Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Barawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Safarkiisa ayaa ku aadanaa xaaladaha gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Barawe. Warbixinta safarkaasi marka uu tagay waxaa soo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Nuur Faransa.
Wafuud ay kala hogaaminayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa si wada jir ah loogu soo dhaweeyey magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Sayid Fiqi, wasiiro, shacab, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka magaalada Baraawe iyo bunjitamac kale ayaa qeyb weyn ka qaateen soo dhaweynta madaxda maanta gaartay Baraawe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa kol hore warbaahinta u sharaxay socdaalkooda Baraawe iyo ujeedka laga leeyahay.
Raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada dowladda federaalka, guddoomiyaha guddiga doorashada ee FID, wafdiga ballaaran oo la socda ra-iisul wasaaraha noocyadiisa kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay Oktoobar tahay 3, maalin Axad ah, waxaa sharaf weyn noo ah wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya inuu nagu soo booqdo caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii dadka reer Baraawo iyo dadka reer Koonfur Galbeedba maanta waxay u tahay maalin muhiim ah oo shucuurtooda aan la qiyaasi karin imaashaha ra-iisul wasaaraha oo muddo soo socotay inuu imaado, kormeerkiisa ay ka mid ahayd. Ujeeddada socodka ra-iisul wasaaraha waxay tahay asaa idiin sheegi doono.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna warbaahinta u hadlay.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado magaalada taariikhiga ah ee xadaarada leh ee ilbaxnimada ka soo jeedo, waa Baraawe oo ah caasimaddii Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddo ayaan ku taamayay inaan halkaan imaado, hal sano iyo waxay igu qaadatay bilooyin, laakiin maanta ayay qorneed inaan imaado. Waa ku faraxsanahay. Waa magaaladii loo diyaariyey doorashooyinka Koonfur Galbeed inay halkan ka dhacaan. Sababaha halkan u imid waxaa ugu horeeya inaan booqdo goobaha ay doorashooyinka ka dhacayso, degaanada, cisbitaalka degmada Baraawe iyo dhammaan shacabka ku nool degmada Baraawe, inaan indhahayga kusoo arko duruufaha iyo xaaladaha ay ku nool yihiin. Si kale haddaan u dhigo, magaalo duruufaysan aan sugay, laakiin magaalo nuurayso, qurux badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu ziyaadiyo. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inay qorshe la yimaadaan magaaladan loogu soo guurayo, anigana aan ka kow ahay, dhulka ugu horreeyana lai raadiyo, diyaar ayaan u ahay inaan usoo guuro. Waxaan rabnaa inaan geyno deeq daawooyin. Wasiiradda caafimaadka ee federaalka ayaa la socota, wasiirad Fawziya, inaan gaarsiino isbitaalka daawooyin. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan ugu bishaareeyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen in maalin dhoweed aan tagnay dalkaas Masar. Waxyaabahan u tagnayna ay ka mid ahayd waxbarasho in laga soo helo. Deeq waxbarashona waa wadnaa, madaxweynaha ayaana kala tashanaynaa oo degmada Baraawe in la siiyo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo.
Socdaalka Baraawe ee madaxda ayaa ah ogaanshiyaha goobaha doorashada lagu qaban doono iyo habka loo diyaariyey. Maxamed Nuur Faransa, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.